عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى يوم النشور، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، لانكست مسلم أو إداوة وذهي مايكل دردارمي إلهي سبحانه وتعالى بني شاقي وتعاونوا على البر والتقوى. Muxaadariyo waxyaalo wanaagana walninku sheekoy sheekhan Sheekh Abdullahi ninku sheekoy kanagashamile markaana walwiin ilmo badan malihi, laakiin Ilaahay subxaana watacaala mayna faray inuu wanaaga inaska kaalmayn, watacaawanu alal biri wataqwa tan Ilaahay leeyo. Marka ikhwaani, wanaagna naska kaalmay inka fadli badanaay tiya rogno masaajid alyala dhisay, hada baytullaahi, kan Ilaahay gurijayo, lankale muslim ee yalanka tirgal inay ka ibaadaysada maayo male milka ahaan Ilaahay subxaana watacaala ayaan leh. Marka ikhwaani, muslimiinta may lahaa meel kasto iyo roogda oo meel kasto iyo ni aragahayaan may la dardaaramay in Ilaahay beed ila dhis oona naska kaalmay. Ikhwaanati langahata galanta kahay dhasahay shaqadiisahay langna Ilaahay subxaana watacaala yaa ku qaaday sun hoola jewa la bahi masaajidka ya maalgeliyahay. Marka kan Ilaahay gurijayo lahaa lankala male, wa ana almasaajida lilaahi tan hata sheekha lahayo. Marka kan Ilaahay gurijayo lankasta muslima wal sadaqaysado meel walla ka sadaqaysado tan fadli badan ya roogna. Marka may lahaa muslimiinta lankastii ka fikiroy tan sheekha balahay ibn aadam haddii dhamad amal sheego ilaa min thalaatha sideed sadaqatin jaariya ya kumad hayti. Marka ikhwaani, tan sadaqa jaariyo ilaa masaajidka ma dhisanyi inti qiyaamaha dis dhisnaada oo lankasta muslima lan haliinka balaka dhika ka ibaadaysado ajar sheewa letaada Ilaahay subxaana watacaala ya ajar sheekasa usuuna lanka ka ibaadaysadina wala nugu saamiyana. Marka ikhwaani, may lahaa masaajidka halan degdegoy. Ilaahay subxaana watacaala tan ley wasaaricu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samaawaat walard. Marka ikhwaani, may lahaa lankasta muslim ee ihtimaami muhiimad siyo inuusa masaajidka Ilaahay subxaana watacaala gurijay dhisa muhiimad galbijay siyoy. Ikhwaani, lankasta muslim ee ka dadaalo inuus wal sadaqaysado meelo wala ka sadaqaysoona tan fadli badan masaajidku. Marka may lahaa hanuun duu badan ma gordow. Marka lanki dhiibidin Ilaahay subxaana watacaala ha ku abaalmari aakhira ajarshay kaamilay hasi. Lanki ka shaqeeyahayo galantiska ka shaqeeya fii sabiilillahi ka shaqeeyahayno meel ka shaqeeyta an fadli badan ya rogda ixtisaaman liwajhi illaahi alkariim ka shaqeyso lana lanki qarashka ka shaqeeyahayo qarashka dhiibadahayona ikhwaani Ilaahay ha ku aqbal lana walbadan Ilaahay ha ku aqbal walaad dhiibati wal ku fadli badan Ilaahay subxaana watacaala usoo ballan qaaday. Laakiin wanaag suubi Ilaahay subxaana watacaala wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu tan Ilaahay leeyo shay ad dhiibadaas ma jarta ilaa Ilaahay kiin bedel gaada. Marka dadahata waalidiinshon dhiibidan walowna sadaqaysani waalidiintan dhiibidi lawa dheegani. Marka lankasta muslima walisiniyood yaley waalidka waladan dhiibiton Ilaahay subxaana watacaala aakhirahan ka naharis yakana la allanki wal dhiibidi Ilaahay subxaana watacaala walisin dhiibidi Ilaahay kheer asi. Marka ikhwaani, halan degdego masaajidka dhisowshi, halan degdego masaajidka dhisowshi, halan degdego lankasta muslima ku qiib qaado lankasta muslima na aragahay lanki bilcamal yadi kuka ama kuka shaqagaado koro oo galantis inuu ka camal fal Ilaahay in suurta gelina kuka shaqayso. Laakiin masaajidka hada meelkan xaadir an hayne oo meelin hatirona xaadir an hayne bal isunu kuka nafaqa kuka isunu kuka qiib qaado lana hoola Ilaahaysi hoolan may la qiyaamo madada dhamadaas adalikin hisaabiya aakhiro adduunyo bad ku tabta aakhira adalikin hisaabiya wala hoola adduunyo ku tabti wali wanaaga oo rasuulkana meeray sallallahu alayhi wasallama ibni aadam hoole yalata maana milihdi ari rasuulka suban sallallahu alayhi wasallam hoole ma milihdi ilaa waladan nafaqaysatay oo aakhiran dhiibatiyo walaad gundati wali aanti kaliya waa kulata hoolan adduunyo lakuusow. Ikhwaani, walku taba doono lankasta muslima Ilaahay basheegay oo lankasta naflis Ilaahay meeray dhimashyada dhami doono. Marka ikhwaani, hoola ada kuusas adduunyadan keliya ka kuusas on ku tabtoy dhiibay bal horumarsiisoy hoolaad leto horumarsiisoy taasa waana kinka fadli badanyin intaas ka gaabsanun duubada magowro walen halay famina walen halay nafishi ilaahan ku hadan walisuubin faminallahi. Muslimiinta oo dhan lankastii aragahayna may laha masaajidka ku qiibgaada inuusan galantinka ka shaqaysan ku qiibgaada ini hoolan ka dhiibatan ku qiibgaada. Sheekhi asku kanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.